Xildhibaanadu may doorane. Waxaad og tahay adigu ina Biixi, madaxweynahan maanta Cabdiraxmaan Faysal Cali Waraabe, in maayirnimadiisa shicibku ay ku qasbeen inuu maayir yahay Cabdikariin. Dowladdanna ka baq, waa dowladdaa dhisatay isbeddelka kowdaad ka ahayd. Wasiir keeni kara mooshin wasiirka.
26,000 baa lagu doortay. Macnaheedu maaha wuu idin yeelanayaa dee, ma yeelanaya dadka dee. 26,000 baa lagu soo doortay oo uu xaafad kastoo Hargeysa ah ka baroortay. Muxuu ugu abaalguday? Awr Barkhadla ugu dambeeyey intuu tegay shalatole ku uri, ma lacagaad noo dhiibateen? Taariikhda ayaa qori doonta Cabdikariin Axmed Mooge inuu ku kibray dadkii doortay. Maantana ayuu noqday calaamadaha iyo wuxuu isku koobay Koodbuur. Koodbuuray xidid baynu nahay. Isaga ayaa yidhi maayarku maalintuu golahaygu iga soo horjeesto ayaan xilka ka degayaa. Isaga ayaa yidhi maayarku isla xisaabtan baa la imanaya. Isaga ayaa yidhi maayarku waxaa noqonayaa maayar aad wakhti kasta heshaan. Waxaasoo dhan ba isagaa yidhi. Niman baa halkan kusoo qorayoo leh, maxaa maayarka lagu haystaa? Xeerba muu jabine, magaaladuu qurxiyey, magaaladu waa u darsani. Waa dadka aqligooda hahayna. 9 bilood buu ku dhashay, xildhibaanada kalena 9 bilood bay ku dhashay. Waa lasoo doortay, iyagana waa lasoo doortay. 26,000 baa lagu doortay. Macnaheedu maaha wuu idin yeelanayaa dee, ma yeelanaya dadka dee. 26,000 baa lagu soo doortay oo uu xaafad kastoo Hargeysa ah ka baroortay. Muxuu ugu abaalguday? Awr Barkhadla ugu dambeeyey intuu tegay shalatole ku uri, ma lacagaad noo dhiibateen? Keena lacagtiina dee. Awr Barkhadla shalay marka lahaa waa dadku u barooranayo, u ooyey haddaad i doorataan tuhaye. Taariikhdaa qoraysa ninkii ii codeeya u ooyey inuu yahay isagu. Taariikhda ayaa qoraysaa inuu yahay ninkii ballan uu qaaday fulin waayey. Taariikhda ayaa qoraysa ninkii yidhi ha layla xisaabtamay ummadda soo hor fadhiisan waaye. Taariikhda ayaa qoraysa ninkii yidhi xildhibaanadu ilama sinna, anigu maayar baan ahay, ee iska weynaysay ee garan waayey inay kuwii doorta yihiin. Taariikhda ayaa qori doonta Cabdikariin Axmed Mooge inuu ku kibray dadkii doortay. Taariikhda ayaa qori doonta inuu ku kibray dadku shalay u ooyiyey, idinka mid baan ahay, walaalihiin baan ahay. Maantana yuu noqday calaamadaha iyo wuxuu isku koobay Koodbuur. Koodbuuray xidid baynu nahay, goljannoy aa shalay wadigii barooranayay. Isla xisaabtan baa maanta yimid. Golihii aad sheegaysana waa kaa soo horjeestay, warqadiina waa ku hor taallaa. Niman baan arkayey ay faan u noqotay iyagana 4 sanaan maayarka difaacayay. Ka gurdee, taariikhdaa ku xusi doonta 4 sanaan maayarka difaaci doona. Dad baa kusoo doortay, xildhibaan baata la mid a, nin kula mid a difaacaysa, weliba ku faanaysa, sawirka soo dhigaysa. War isla yaaba. Qaar baan laba aragba meel ay mareenba mashruucyada u diray. Waar 61 milyan oo dollar baa ku maqan alaana now. Isla xisaabtan ma ogola dee. Lacagtu World Banku siiyey saddexdii sana ugu dambeysay meel ay martay lama garanayo. Akoonna private ka furtay Dubay iyo meelo kale. Dadka qiiraysan ee weli alaankaa qabyaaladda sii daba socdo oo Hargeysa way toosta, iyadaa ka tashanaysa applicationka cidda wada eega dee. Dadku igu xigay weeyaan. Dadku in badan bay ku sidi, laakiinse maalin bay ku dhigi dee. War ninka waa la dhigay, ka nasta, ka nasta, waa tegaya.
Oge xildhibaanadu may doorane. Waxaad og tahay adigu ina Biixi, madaxweynahan maanta Cabdiraxmaan Faysal Cali Waraabe, in maayirnimadiisa shicibku ay ku qasbeen inuu maayir yahay Cabdikariin. Dowladdanna ka baq, waa dowladdaa dhisatay isbeddelka kowdaad ka ahayd. Wasiir keeni kara mooshin wasiirka.
26,000 baa lagu doortay. Macnaheedu maaha wuu idin yeelanayaa dee, ma yeelanaya dadka dee. 26,000 baa lagu soo doortay oo uu xaafad kastoo Hargeysa ah ka baroortay. Muxuu ugu abaalguday? Awr Barkhadla ugu dambeeyey intuu tegay shalatole ku uri, ma lacagaad noo dhiibateen? Taariikhda ayaa qori doonta Cabdikariin Axmed Mooge inuu ku kibray dadkii doortay. Maantana yuu noqday calaamadaha iyo wuxuu isku koobay Koodbuur. Koodbuuray xidid baynu nahay. Isaga ayaa yidhi maayarku maalintuu golahaygu iga soo horjeesto ayaan xilka ka degayaa. Isaga ayaa yidhi maayarku isla xisaabtan baa la imanaya. Isaga ayaa yidhi maayarku waxaa noqonayaa maayar aad wakhti kasta heshaan. Waxaasoo dhan ba isagaa yidhi.
Niman baa halkan kusoo qoray oo leh maxaa maayarka lagu haystaa, xeerba muu jabine, magaaladuu qurxiyey, magaaladu waa u darsani. Waa dadka aqligooda hahayna. 9 bilood buu ku dhashay, xildhibaanada kalena 9 bilood bay ku dhashay. Waa lasoo doortay, iyagana waa lasoo doortay. 26,000 baa lagu doortay. Macnaheedu maaha wuu idin yeelanayaa dee, ma yeelanaya dadka dee. 26,000 baa lagu soo doortay oo uu xaafad kastoo Hargeysa ah ka baroortay. Muxuu ugu abaalguday? Awr Barkhadla ugu dambeeyey intuu tegay shalay tole ku uri ma lacagaad noo dhiibateen, keena lacagtiina dee. Awr Barkhadle shalay markuu lahaa waa dadku u barooranayo u ooyey haddaad i doorataan tuwaye. Taariikhdaa qoraysa ninkii ii codeeya u ooyey inuu yahay isagu. Taariikhda ayaa qoraysaa inuu yahay ninkii ballan uu qaaday fulin waayey. Taariikhda ayaa qoraysa ninkii yidhi ha layla xisaabtamay ummadda soo hor fadhiisan waaye. Taariikhda ayaa qoraysa ninkii yidhi xildhibaanadu ilama sinna, anigu maayar baan ahay, ee iska weynaysay ee garan waayey inay kuwii doorta yihiin. Taariikhda ayaa qori doonta Cabdikariin Axmed Mooge inuu ku kibray dadkii doortay. Taariikhda ayaa qori doonta inuu ku kibray dadku shalay u ooyey, idinka mid baan ahay, walaalihiin baan ahay. Maantana yuu noqday calaamadaha iyo wuxuu isku koobay Koodbuur. Koodbuuray xidid baynu nahay, goljannoy aa shalay wadigii barooranayay. Isla xisaabta baa maanta yimid. Golihii aad sheegaysana waa kaa soo horjeestay, warqadiina waa ku hor taallaa. Niman baan arkayey ay faan u noqotay iyagana 4 sanaan maayarka difaacayay ka gurdee. Taariikhdaa ku xusi doonta 4 sanaan maayarka difaaci doona. Dad baa kusoo doortay, xildhibaan baata la mid a, nin kula mid a difaacaysa, weliba ku faanaysa, sawirka soo dhigaysa. War isla yaaba. Qaar baan laba aragba meel ay mareenba mashruucyada u diray. War 61 milyan oo dollar baa ku maqan alaana now. Isla xisaabtan ma ogola dee. Lacagtu World Banku siiyey saddexdii sana ugu dambeysay meel ay martay lama garanayo. Akoonna private ka furtay Dubay iyo meelo kale. Dadka qiiraysan ee weli alaankaa qabyaalada sii daba socdo, war Hargeysa way toosta, iyadaa ka tashanaysa applicationka cidda wada eega dee. Dadku igu xigay weeyaan. Dadku in badan bay kusidii, laakiinse maalin bay ku dhigi dee. War ninka waa la dhigay, ka nasta, ka nasta, waa tegaya.